Maamulka deegaanka Lafoole ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa howlgallo ay ka sameeyeen deegaankaasi waxa ay ku hagaajiyeen, sida la sheegay, wadada isku xirta degmooyinka Afgooye iyo magaalada Muqdisho, iyagoo halkaasi ka qaaday kabaro dadku ay si sharci darraa ugu ganacsanayeen. Wariyaheena Xasan Salaad Saxafi ayaa faahfaahinta warkan noo soo diray.
Halkan waa isgoyska Ceelasha Biyaha ee deegaanka Lafoole. Waxay ahayd goob aad u cariiri ah, gaadiidka iyo dadweynaha ayaana ahayd meel ay dhib weyn ku qabeen maristooda. Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka deegaanka Lafoole, Cali Cabdulaahi Ceynoosh, ayaa dadaal iyo waqti badan oo dib loogu furayo wadadan ka sameeyey isgoyska Ceelasha Biyaha. Waxa uuna ka kiciyey halkan ganacsatada qaadka iyo kuwa ku dukaamaysta hareeraha waddada iyo gaadiidka ay dadweynuhu dhigan jireen halkan.
Halkaani waa meeshii aan maaragtay ololaha ka haynay oo aan ka rarnay jaadka ugu gadayo iyo bustoojooyinka iyo maaragtayy inay jidku uu xirmo ayaan diidannahay. Waxaanan amarkaas ka haysannaa guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Ibraahim Najax. Sidaas darteed waxaan dadweynaha uga digayaa laamiga hareerihiisa ugu gadaya qaadka ma ogolin, laamiga hareerihiisa ugu haya ganacsiga ma ogolin, laamiga hareerihiisa bustoojooyinka laga dhigayo ma ogolin. Bustoojooyinka meelaan u samaynay. Wixii maaragtay amarka u hoggaansami waaya maamulka degmada Lafoole tillaabo sharciga waafaqsan ayaa laga qaadayaa.
Maamulka deegaanka Lafoole oo fulinaya amarka maamulka gobolka Shabeellaha Hoose ayuu sheegay gudoomiye Ceynoosh in ganacsatada qaadka loo dhisay goob u gaar ah oo ay ku iibsadaan qaadka ay gadayaan.
Halkaani waa hoolka aan u samaynay jaadka oo ugu tala galnay jaadka inaan maaragta lagu iibiyo oo laamiga aan la geyn. Waxaan u diyaarinay hoolka intaan la eg oo ka badan oo ka weyn oo waasacaasa. Ganacsatada jaadka waxaan amrayaa inay ku gataan jaadkooda hoolkan oo iska daayaan laamiga xirmaya iyo haddii Ilaahay ku idmayo jidka la goynayo. Ku iibsada jaadkiinna hoolkan, hoolkaana xariggan ka jarnay.
Mararka qaar ciidamada dowladda Soomaaliya ee isticmaala waddadan ayaa dhibaato weyn kala kulmi jiray gaadiidka iyo dadweynaha, balse haatan maamulka deegaanka Lafoole oo uu horkacayo gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda Cali Cabdulaahi Ceynoosh ayaa ka raray busteejada halkan, geeyeyna goob u gaar ah gaadiidka, halkaas oo ay dadku ka raaci karaan gaadiidka u kala goosha Muqdisho iyo Afgooye. Xasan Salaad Saxafi, Somali Cable TV, gobolka Shabeellaha Hoose, degmada Afgooye.